Inta la xaqiijiyey 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tobaniyo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay maqaaxi ku taalla agaarka isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, iyadoona lagu cambaariyey weerarkan oo ay dowladdu ku eedeysay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Weerarka ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey qof walxaha qarxa isku soo xiray oo beegsaday maqaayadda ku taala isgoyska Jubba oo dad badani oo isugu jiraan shacab iyo askar ay ku sugnaayeen. Mar labaad Al-Shabaab waxa ay caadeystay in rabshado ay wado aysan sohdin lahayn, ayna si aan kala sooc lahayn u leynayso dadka. Al-Shabaab waxa ay ku dadaashaa oo kale ah inay geysato burbur iyo foodo, hibnooyinkaasina ma ahan kuwo meel ku leh Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markaasi lagu cambaareeyey qaraxii ismadaamintaha ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaaxi ay ku shaahayeen dad badan. Waxaana war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu yidhi: waxaan cambaareynayaa qaraxii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayid ah oo waxba galabsan. Inta dhimatay Allah u naxariisto, dhaawacana Allah bogsiiyo. Falkan waxa uu muujinayaa sida ay markaasi Al-Shabaab uga go-an tahay waxyeeleynta shacabka, taasoo waajib nooga dhigaysa inaan isu kaashano la dagaalanka iyo ciribtarka kuwa noo diidan nabadda iyo dowladnimada, ayaa lagu yidhi. Waxaana warkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ku soo aadayaa xilli Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxa, iyagoo sheegay inay ku dileen saraakiil, askar iyo shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya, walow dadka ku dhintay qaraxaasi ay ku jiraan dad badan oo shacab ah.